Iyadoo Somaliland guud ahaan si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka May oo sanadkan ku beegan 31 guuradii kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay gaar ka noqotay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay goonistaaggeedii dib ula soo noqotay. Magaalada Hargeysa oo xudunta Somaliland oo dabaaldegyo kala duwan lagu qabtay, islamarkaana ay ciidamada kala duwan ee Somaliland gaardis ku mareen madaxweynaha iyo madaxdii kale ee wehelinaysay hortooda, ayaa waxaa sanadkan sidoo kale qayb ka ahaa shirkadaha ganacsiga, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee ururada maxalliga ah. Shirkadda Gaafane Company oo ka mid ah shirkadaha Somaliland oo iyadu qayb ka ahayd sanadkan xuska 18-ka May ayaa waxay gaardis ay ku soo hormareen madaxweynaha Somaliland iyo madaxdii kale ee goobta fadhiday. Mas'uuliyiin u hadlay shirkadda ayaa waxay ka dareen celiyeen munaasabaddan xuska 18-ka May.
Waxaanu nahay shirkadda Gaafane Group. Waxaanu maraynaa Meyda 18-ka Mey, xoreynta Somaliland ayaan ka soo qayb gallay, ayaanu ku maraynaa. Shirkadda Gaafane Group baanu nahay oo dhammaystiran. Waxaanu maraynaa, waxaanu u taaganay marka ilaa iyo afartii waanu taagnayn. Waxaanu sugaynaa inaannu ka qayb qaadanno annagoo calaamadeydii astaanteediiba sana ayaannu ka qayb gelaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu salaamaynaa, guud ahaan dadka Somaliland daafaha dacallada ku nool ayaannu salaamaynaa.
Oo ah Xamse Maxamed Cumar, kana mid ah shaqaalaweynaha shirkadda weyn ee Gaafane Company, waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin, gude iyo dibadba, aniga oo hambalyada ugu diraya maalinta qiimaha badan ee 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad uga qayb qaatay, aadna u soo agaasimay hawshan sida ay u hiirgeli lahayd. Intaa ka bacdi, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Gaafane Company oo isku taxalluujiyey sidii ay qaybtooda uga qayb qaadan lahaayeen 18-ka Mey.
Weli waxaa sii socon doona munaasabadaha lagu xusi doono xuska 18-ka May ee ah la soo noqoshada Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.